Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Professor Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dubar, ka tirsan barayaasha jaamacadaha Muqdisho. Waan ku dhawaay, aad baan i salaamaya.
Shirka ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka iyo kuwa haatan xilalka ka haya Soomaaliyaba, iyo sidoo kale kuwii horey usoo maray xilalka Soomaaliya, shirkaasee adigu u aragtaa?
Walaashay, anigu waxaan ogahay in magaalada Nairobi uu dowladda Kenya gudaheeda shir ooga socdo, taasoo ay rabto inay Soomaaliya ku horjeedo ama iftiinka baxaya ee Soomaaliyeed ay Kenya ay dib u celiso. Marka Kenya oo mashquul aan ogahay arrintaa ku howlan, ma ogi siyaasiyiin Soomaaliyeed oo meeshaa joogto. Haddii ka tegooda, waxaan maqlay rag ayadoo ay adeegsato oo koox ah oo isbahaysay, oo kuwa xilal soo qabtay iyo kuwa haddeer xil raadinaya oo ayaga dabadhigata oo askar Kenyaati hadda inay noqdaan rabaa. Intaasi waa ogahay, laakiin wax intaa ka badan warkama hayo.
Waan gartay. Muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya midnimada Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliyeed, se u dhici kartaa inuu ku shiro amase ku heshiiyaan ama damiirkooda u siin karaa aqoon yahan in ay ku shiraan dal aan dalkoodi ahayn, dalkoodiioo bannaan? Mase waxaa dhacday in loo diiday dalkii? Idigaaba hadda bal Muqdisho ku sugan, bal taa adigu faahfaahin naga sii.
Maya walaale, meesha dowladda Kenya ajenda ka leh Soomaaliya, waxaad ogtahay in khilaaf xun u dhexeeyo Soomaaliya iyo Kenya, oo dabcan badi laisku hayo, oo arrimo kaloo masiiriya laisku hayo, oo xagga ganacsiga iyo businesska laisku hayo, waxyaaba fara badan baa jira. Marka Kenya iyadoo midaa quursanaysa oo Soomaaliya ay ila hadlaysa ama ila tartamaysa ama waxay iga diidi karta quursanaysa, baa Kenya waxay go'aan ku qaadatay inay Soomaaliya ma taqaannaa badeedu xoogto, inay midnimada Soomaaliya dhaawacdo, Soomaaliya kala goyso. Problem bay ka shaqaynaysaa. Marka gacmo arrintaas u adeegayay samaysatay. Waa eed qaanuunka ayay ku xaaraan tahay, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka la fiiriyana, markii dalku dagaal ku jiro oo dalku dal kale ay soo horjeedo, kooxaha dalkaas kala aada khiyaano qaran baa lagu xukumaa. Marka waxaa rajeynayaa shacbiga Soomaaliyeed ayaga ayay dowladnimadu ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaataa. Shacabku inuu arko waxa uu Deni ka shaqaynayo inay arkaan baa reer Puntland loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay reer Jubbaland inay arkaan waxa uu Axmed Madoobe ka shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay reer Muqdisho inay arkaan kuwii hore ee madaxweyneyaasha soo maray iyo kuwo kale oo lamid ah oo Kenya uu noqday dabadhis inay arkaan baa loo baahan yahay. Shacbiga Soomaaliyeed tallaabaa laga rabaa marka inuu qaado, taasoo ah inuu cadowgiisa yaa iska yiraahdo, midnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo karaamadiisana u waardiiso. Waajibaad qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah saaran weeye arrinta ayada.
Waan gartay. Ma dhici kartaa ayaka in loo diiday in ay dalka shir ay isugu yimaadaan ay ku yeeshaan oo caqabado halka ay kala kulanto, halkaas doontu ka maaransiin weyday?
Haba ka yaabin, waxay ku shiri kareen oo ku shiri karaan oo u banaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaa u banaan caasimadda Kismaayo, caasimadda saddexaad ee qaranka ah. Waxaa u banaan caasimadda Garowe oo dhul Soomaaliyeed ah oo dalka Jamhuuriyadda ka tirsan oo maamul goboleedka ugu fiican weyne ah. Waxaasoo dhan ma aha siyaasada, way ka weyn tahay. Dowladda Kenya agenda policy ay Soomaaliya ku baabiinaysa wadata. Waa loo meerinayaa, lacagaa la siinayaa, siday dagaalka u geli lahayn baa loo sheegayaa, siday waddanka u burburin lahayn baa loo sheegayaa. Dadkaasayta way ceeboobeen, maradii baa ka dhacday, dembi bay galeen. Waxaa loo baahan yahay shacbiga Soomaaliyeed habku u ciqaabi lahaa in laga fikiraa loo baahan yahay. Ma aha waxaan la hadlayo ma taqaannaa tuulo gaara iyo gobol gaara iyo dad gaara. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah waxaa waajib ka saaran yahay wadankan nabadiisa iyo dowladnimadiisa iyo deganaanta ama xasiloonida siyaasadeed inuu taageero ayaa waajib ah. Waxaa waajib ah cadowga markuu soo jiro inuu qoriga qaatana waa ku waajib.
Waan gartay. Waxaad adigu ka mid tahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, jaamacadahana wax ka dhiga ee Soomaaliya, khaasatan jaamacadaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimahana kale horey Soomaaliya ma uga dhici jireen? Mase aragtay dalalka lamida dalka Soomaaliya oo kale oo arrimahan oo kale ka dhacaan, dal mas-uuliyiintiisi meel kale ka shirayso oo usoo shirayaan doorashada dalka ka dhacaysa, shirkiina aan lagu qabanayn dalkii doorashadu ka dhici lahayd oo shacabkii loo codayn lahaa oo dadkii laga mas-uulka noqon lahaa aan loo soo bandhigayn shirkii, laakiinse dal kale marti loola noqonayo, ma dhacda?
Taariikhda markaan dib u fiirino, Carabta waxay tidhahdaa maamaha caan ah oo dhahaysa "Ma ashbaha liya bibaarixa", shalay maanta u ekaa. Wadankeenu markii uu dhaqaaqay, muxuu ahaay, 80-meeyadii, 75-tii, 80-meeyadii, 85-tii, markii aan Geeska Afrika libaaxyadiisa ahayn, waxaa dhacday inay siyaasiyiin Soomaaliya ka baxeen Soomaaliya oo ay aadeen cadowgii Soomaaliya ee Etoobiya soo jireenka ahaa, oo markaas la mideeyey cadhadii iyo xinaaqii istaraatiijiyadii cadowga iyo cadhadii iyo xinaaqii Chinaha la mideeyey, qarankii lagu burburiyey, oo markaa maanta 30 sano la weysan yahay hab qarankii loo dejiyo. Taa waa tusaale. Waa tii oo kale. Marka waxoogaa deganaanshaha muuqata, waxaa muuqata in koonfur ay ka dhiseen maamullo, in Puntland degan tahay, in Somaliland soo socoto, in international communitygii faragelintoodii yaraatay, in dowladii weynada Etoobiya dariska ahayd laga nabadgalay, in dhaqaalihii soo kobcayo. Waxaasoo dhan marka baabul khoos bay u aragtay dowladda Kenya. Waxay marka dowladda Kenya go'aansatay inay Soomaaliya marka dib u celiso. Si marka istaraatiijiyadaas ay u meelmariso, waxay u yeedhay siyaasiyiin xanaaqsan oo la yaqaano magacooda oo iya u yeedhay. Maanta marka Nairobi waa lagu shirayaa, waxaa la dejinayaa qorshihii Soomaaliya dib loogu celin lahaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ee su-aashaada ka mid ahaa, dunidan haddii dal xurguf dal kale kala dhaxaysa intay siyaasiyiin ku soo shiraan ay tagaan, waa ka dembi. Innagu fiiri xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ama dastuurkeena fiiri. Wadanku markii wadan kale khilaaf kala dhexeeyo, haddii wadanka khilaaf kala dhexeeya ay siyaasiyiin tagaan ama dad kala tagaan, qaanuunkaa la horkeenaa, maxkamadaha u xil saaran, booliiska u xil saaran, hay-adaha amniga u xil saaran, shacabka u xil saaran. Aan soo ururaya markaas, aniga ka Cabdiraxmaan ahaan, ka muwaadin ahaan, waxaan leeyahay shirka Nairobi waa shir ceeb ah, waa gobol ceebeed, waa inaan ciqaabna markaas siyaasiyiinta ayaga.
Ma suurto geli kartaa shirkan shirka xiga inuu ka dhaco magaalada Muqdisho?
Fiiri, waxaa la fiiri istaraatiijiyad baa lasoo siinayaa. Waxaa la leeyahay dagaalka sidaa u gala, hebel iyo hebel, hebel shaqada ha qabtaan, hebel iyo hebel shaqada ha qabtaan. Meesha lagu shirahayo waa xarunta weyn ee nabad sugidda Kenya lagu shirahayaa. Waxa shirayana waa taqaanaa. Marka horta nimankaa duulaan bay soo wadaan, duulaankay soo wadaanna waa cad yahay. Hadday Soomaali dhaba yihiin oo lilaahi yihiin, doorashada ayay waxay ka bilaabi lahaayeen ololaheeda Xamar, waxay ka bilaabi lahaayeen Kismaayo, waxay ka bilaabi lahaayeen Garowe, waxay ka bilaabi lahaayeen Galmudug, waxay ka bilaabi lahaayeen Beledweyne, Hirshabelle. Waxaasoo dhan ma jiraan. Marka waa askar weeyo nimankaasayto. Waxaan caddaynayaa marka anigu ka Cabdiraxmaan ahaan arrintaa inay tahay aad. Anagu kolleyka, inkastoo aan macalin jaamacadood Muqdisho haddana reer Jubbaland baan ahay. Waxaan kamid ahay musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waan diiday, mana yeelayno. Axmed Madoobana waa la xisaabtamaynaa.
Waan gartay. Ummadda Soomaaliyeed marka cashar sidee ay ka baran karaan arrintaani?
Cashirkan waa cashirkii dowladnimada Soomaaliya 88-dii lagu burburiyey ee lagu dhibaateeyey. Haddeer markaan soo madaxa la soo kacnayna waa dhibaato kale. Marka waa cashirkii aan kusoo gudanay, waa dadkii aan hore ugu soo dhacnay. Waa inaan no dhahno shirka Kenya, no siyaasiyiinta Kenya ababsha, no siyaadarada Kenya ay wada, no ma yeelin. Soomaaliya waa qaran, waan madax banaan nahay, ummad baan nahay, madax baan leenahay, baarlamaan baan leenahay, dowlad goboleedaan leenahay, nidaam baan leenahay. Ka annaga aan necebnahay u dulqaadanaa, kaan jecelnahay waa abaal marinaynaa. Annaga Soomaali, Soomaalidaas kale, laakiin wax Kenya laga soo abaabulay Soomaaliya gudaheeda, no, absolutely kama soconayo.
Waan gartay. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedba maxay hadafkooda u dhimi kartaa in dalkoodii oo dal la mid ah inta lagu soo shiro, go-aanadii kasoo baxay hadhow iyaga lagu dhaqo?
Waxaa weeye madax banaani markaa ma jirto. Soomaaliya wax la markaa ma jirto. Waxaan nahay part of Kenya markaasayto. Waa ceeb weeye. Marka waa inaan diidnaa. Markaas Kenya waxa ay soo wado cid kasta way ogtahay. Wixii ay Etoobiya soo waday 1977-dii, 85-tii ilaa 90-kii Etoobiya kasoo socday ee qarankaa lagu burburiyey oo Kenyana ay qayb ka ahayd bay soo wadaa wax lamida. Waxaa la arkay in dhaqaalaheena kor soo kacayo, in midnimadii waqooyiga koonfur isu soo socoto, in dadka asaabiil isu socoto, xasilooni siyaasadeed baa muuqata, heestaa muuqata. Kenya waxay duulaan ku tahay rajada ayada ah oo xertaa badeena inay qaadato. Wax xun bay Kenya soo wadaa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga rabaa arrinta aan diidno. Haddaan diidi weyno, karaamadeenaan waayeynaa, gumaysigaan gelaynaa, weligeena halkaasaan ooleynaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.